Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waray maanta soo saareen waxay ku sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriisku ay dad rayid ah oon wax dembiye galabsan ay ku dileen gudaha dalkaasi Yemen, kadib markii ay halkaasi ka fuliyeen duqeymo kala duwan. Wasaaradda xuquuqul insaanka dalka Yemen ayaa sheegtay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay in ka badan 15 weerar oo dhinaca cirka ay ka fuliyeen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha dalkaasi Yemen, oo ay ku jirto magaalada caasimadda Sanca. Waxaana wasaaraddu ay intaasi ku dartay inay jiraan dad badan oo rayid ah oo ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen duqeymahaasi Maraykanka iyo Ingiriisku fuliyeen, iyadoo wasaaraddu aanay soo bandhigin tirada rasmiga ah ee weeraradaasi ku geeriyootay. Sidoo kalena ma jiro wax war oo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka soo saareen weeraradan la sheegay inay khasaaraha u geysteen dadka rayidka dalka Yemen. Maraykanka iyo Ingiriiska oo isxuluufaysanaya ayaa bilihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ku qaaday deegaanada dalka Yemen, halka sidoo kalena ay Xuutiyiintu weeraro ku qaadeen maraakiib laga leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo weliba Israa'iil, kuwaasoo isticmaalayay biyaha Badda Cas. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.